Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan waxaanoo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel waliba aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkayaga. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu Rabbiweyne idmo waxaa ka mid noqonaya xogo ku saabsan waxa uu Soomaaliya ka doonayo madaxa sirdoonka Kenya iyo ninka ay xogtiisa wadaageen sirdoonka Kenya iyo Soomaaliya. Warbixin arrimahani daaran ayaa daawan doontaan. Wasiirka gaashaandhigga oo sagootiyey ciidamo cusub oo loogu magacdaray Khaalid bin Waliid iyagoo ku biiray furumaha hore ee dagaalka Al-Shabaab iyana waa daawan doontaan. Iyo howlgal lagu dilay 40 ka mid ah dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay Jubbada Hoose. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho intaan ku guda jirno barnaamij wareedkayaga ayaa daawan doontaan. Ugu horeyn daawada nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu raabiyeen waa inoo muhiime. Markana kusoo dhawaada qodobadii hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay. Madaxda hay-adda sirdoonka Kenya ee NISA Nuuraddiin Xaaji ayaa Khamiistii lasoo dhaafay socdaal ku taga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo oo kulankan la qaatay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale dhigeysa Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Kulankaasi waxaa diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid ahaayeen iskaashiga xog isdhaafsiga labada sirdoon ee ku aadan ururka Al-Shabaab iyo khataraha kale ee amniga. Ninka ay xogtiisu wadaageen sirdoonka Kenya iyo Soomaaliya, sida aan kasoo xignay saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya, muwaadin u dhashay wadanka Kenya oo udub dhexaad u ahaa saanada iyo qalabka halista ururka Al-Shabaab ayaa gacanta ku dhigeen sirdoonka Kenya. Ninkan ayaa sirdoonka Soomaaliya xogtiisa u gudbiyey sirdoonka Kenya kadib markii dekedda magaalada Muqdisho lagu qabtay kontaneero qalab ciidan sida bishii May ee sanadkan, kaasi oo sida naloo xaqiijiyay uu mas-uul ka ahaa ninkani oo u dhashay Kenya. Sirdoonka ayaa xilligaasi sheegay inay baaritaan gooni ah oo ay sameeyeen ku heleen xogta qalabka ku jira konteenarada. Ninka aan magaciisa naloo xaqiijin ayaa la sheegay in lagu qabtay magaalada Mombasa ee wadanka Kenya. Sida lagu heshiiyey waxaa lagu xukumi doonaa gudaha Kenya. Dhanka kale, sirdoonka Soomaaliya ayaa baaritaankan ku wada shakhsiyaad kale oo loo maleynayo inay ku lug leeyihiin alaabaha dibadda looga soo dhoofiyo ururka Al-Shabaab. Iskaashi ka dhan ah amniga, gaar ahaan dagaalka culus ee lagula jiro Al-Shabaab, ayaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha ay wada hadalka ka yeesheen labadan mas-uul. Isdhaafsiga xogta iyo sidoo kale ka warhaynta dadka isaga tallaabaya xuduudaha labada wadan ee isku furan ayaa sidoo kale diiradda ay saareen. Ciidamada Kenya ee aan qaybta ka ahayn howlgalka Midowga Afrika ayaa hore dowladda Soomaaliya iyo Kenya ugu heshiiyey in ay qayb ka noqdaan wejiga labaad ee howlgalka deegaana badan looga xoreynayo Al-Shabaab. Waa kuma Nuuraddiin Xaaji? Nuuraddiin waxa uu 3dii Julaay 1973dii ku dhashay magaalada Malindi ee ka tirsan gobolka xeebta Kenya. Waxa uu iskuulka hoose dhexe kasoo dhigtay meelo kala duwan maadaama uu aabihii shaqaale dowladeed ahaa oo marba meel loo bedelayay sida Gaarisa, Mombasa oo Kenya ka wada tirsan. Wuxuu Nuuraddiin shahaadada sare ka haystaa siyaasadda ammaanka qaranka uu kasoo bartay jaamacad ku taala dalka Australia. Hooyadiis waxay ahayd macalimad. Waxa uu aad u ammaanay waalidiintiisa oo uu sheegay in heerka uu gaaray ay gacan weyn ka geysteen. Waxa uu shaqadiisa ku bilaabay in xafiiska xeer ilaaliyaha guud uu qareen ka noqdo. Waxa uu sidoo kale xubin ka ahaa laanta sirdoonka qaranka oo u qaabilsanaa dhanka sharciga. Waxa uu sidoo kale marar ahaa agaasime ku-xigeenka laanta la dagaalanka dambiyada abaabulan. Waxa uuna xilligaasi shaqadiisa ka mid ahaa in uu talo siiyo agaasimaha sirdoonka qaranka Kenya, gaar ahaan dhanka sharciga la dagaalanka dambiyada abaabulan. Wuxuu hadda hayaa xilka xafiiska dacwad oogaha guud ee Kenya. Nuuraddiin ka hor inta aan xilkan loo magacaabin waxa uu ahaa dacwado oogaha guud ee Kenya, isaga oo inta xilka hayay dacwado ku oogay siyaasiyiin caan ka ah, qaarkoodna ay hayaan xilalka sare ee lagu eedeeyay musuqmaasuqa. Waxa uu sidoo kale Nuuraddiin soo noqday agaasime ku-xigeenka waaxda ka hortaga dambiyada abaabulan, isagoo isla waaxdaasi NISA ka shaqeeyay markaasi. Dhinaca kalena, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa magaalada Muqdisho ka sagootiyey guutada 24aad oo loogu magacdaray Khaalid bin Waliid. Ciidamadan ayuu wasiirku ku sheegay inay ku biirayaan furmaha dagaalka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in looga fadhiyo in ay guulo ka gaaraan dagaalka Al-Shabaab oo ay dowladdu waqti gelisay.
Ma sheegin wasiirka halka ay ciidamadan ku wajahan yihiin, hase yeeshee diristooda waxay ku soo aadeysaa xilli dowladda lagu dhaleeceynayo inay hakiso dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Hakinta dagaalkan ayaa keentay inay Al-Shabaab weeraro abaabulan ka geystaan goobaha ciidamada dowladda ay xoreeyeen bilihii ugu dambeeyey. Wasiirku waxa uu sheegay in ciidamada laga sugayo inay dagaalka Al-Shabaab kasoo hooyaan guulo ama geeri, wuxuuna sheegay in laga sugayo in ay culeyska Al-Shabaab ka dulqaadaan shacabka. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa Muqdisho ka sagootiyey guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid ee ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo ku biiraya furmaha dagaalka ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Wasiirka ayaa ciidamada kula dardaarmay dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, isagoo ciidamada u sheegay in dagaalku ay ku jiraan uu la mid yahay kii gumaysiga la isaga dulqaadayay. Intuu howlgalkan ay wadeen ayuu ciidamada faray in bulshada ay kula dhaqmaan si wanaagsan oo ay u dhimiriyaan. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sidoo kale ku dheeraaday dhibaatada khawaarijta muddada dheer ee ku haysay shacabka Soomaaliyeed, isagoo sheegay inay dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay ciribtirka khawaarijta arxan-darrada ah ee Al-Shabaab dalka guud ahaan laga sifeyn doono. Kooxdani ciidamada xoogga dalka ayaa ka wada deegaanada farakutiriska ah oo ay Al-Shabaab ku dhuumaaleysanayaan howlgallo looga saarayo khawaarijta si shacabka Soomaaliyeed u helaan xornimo iyo in la gaarsiiyo adeegyada dowladnimada oo ay u baahan yihiin. Ugu dambeyntiina, maamulka Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo culus oo lagu dilay dagaalamayaal badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ka sameeyay deegaano hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeed kasoo baxa dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo taageero ka helaya saaxiibada caalamka ah ay xalay ilaa iyo saaki howlgallo ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Afmadow in lagu dilay 40 ka mid ah dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. War ka soo baxa dowladda ayaa sidoo kale lagu sheegay in howlgalkani uu dhacay 3 jeer oo kala duwan, islamarkaana lagu beegsaday goobo ay isku urursanayeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada iska kaashanaya ayaa sidoo kale la tilmaamay in howlgaladooda ay kaga hortageen qorshayaal kooxdu ay u maleegayeen dadka rayidka ah inay ku waxyeeleeyaan. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa deegaanada gobolka Jubbada Hoose si aad ah ugu soo kordhaya howlgallada ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ka sameynayaan deegaanada iyo degmooyin ka tirsan Jubbada Hoose oo ka mid ah meelaha weli ay Al-Shabaab weli ay ku xogan yihiin. Ma sheegin wasiirka halka ay ciidamadan ku wajahan yihiin, hase yeeshee diristooda waxay ku soo aadeysaa xilli dowladda lagu dhaleeceynayo inay hakiso dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Hakinta dagaalkan ayaa keentay inay Al-Shabaab weeraro abaabulan ka geystaan goobaha ciidamada dowladda ay xoreeyeen bilihii ugu dambeeyey. Wasiirku waxa uu sheegay in ciidamada laga sugayo inay dagaalka Al-Shabaab kasoo hooyaan guulo ama geeri, wuxuuna sheegay in laga sugayo in ay culeyska Al-Shabaab ka dulqaadaan shacabka. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen janaalkan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Daawada nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu reebiyana waa inoo muhiimi. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan kiisa xig, rabbi idinkii nabadgelyo.